Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu weli ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaa maxaa ka soconaya xilligan la taagan yahay? Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo ayay dhigtay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Maxaa arrintaasi ka dambeeyey? Garowe si iskahorimaad ayaa ka dhacay, xaaladase waa sidee? Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Howlwadeennada shabakadda Raxanreeb sidoo kale waxay heegan idkugu yihiin X Space, halkaas oo markaas ay ka socdaan doodo xiiso badan oo ku taxalluqa xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale www.raxanreeb.com waxaad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey English iyo Soomaaliya ah oo markaasi kuwii ugu dambeeyey ah. Fadlan halkaasna booqo, TikTokna follow garay si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey. Qodobka koowaad aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Halkaa 24kii saac lasoo dhaafay waxa uu kulamo uu kula qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha horkacaysa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee halkaa ka soconaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhiirigeliyey dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee u babacdhigay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Meelaha ugu badan ee kulamadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka wado waa degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada kale ee maamulka Hirshabelle, halkaas oo isku hormaadyo iyo howlgalloba ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaa ugu hakad galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyadii la kulmay waxa uu aada ugu bogaadiyey dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ee markaasi ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo saraakiishu waxay isla afgarteen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro culeysyada deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ka taagan ee markaasi ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo sidoo lasla soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in la xoreeyo dhammaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe saan la soconaba waa meelaha ugu badan hadda dowladda Federaalka Soomaaliya howlgallada ay wado ay markaasi ku jihaysan yihiin, waxaana dhowr jeer halkaa ka dhacay iskahorimaadyo iyo weliba duqeymo xagga cirka ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa deegaanka weliba kooxda Al-Shabaab. Xaaladda deegaanadaas hadda way degan tahay marka laga reebo kulamo isdaba joog ah oo halkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka wado. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loo arkaa mid wax weyn xilligan ka tiri karta xaaladda deegaanada maamulka Hirshabelle, halkaas oo ah ubucda howlgallada hadda dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in lagu jibiyo kooxda Al-Shabaab. Waana tallaabo waxay leeyihiin falanqayaasha xagga amniga bogaadin mudan, islamarkaana dhiirigelin u noqon karta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa deegaanka ayaa weli wada howlgallada ay ku doonayaan inay amniga ku xaqiijiyaan. Meelaha ugu badan ee howlgalladan ka socdaan waa gudaha degmada Aadan Yabaal, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka socda ayaa halkaa kulamo markaasi ka wada. Ujeedada ugu weynna waa hal mid oo ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Maamulka Hirshabelle dhankiisa ciidamo dheeraad ah ayuu ku biiriyey howlgallada, kuwaasoo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab oo markaasi culeysyo badan dhowr jeer oo hore ka geystay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Hirshabelle dhankooda mar ay hadleen waxay sheegeen in inta badan deegaano dhowr ah oo maamulkaasi ka tirsan hadda laga saaray maamulka, hadda laga saaray gacanta ee kooxda Al-Shabaab, haddana ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo tallaabooyin adag markaasi qaaday sida ay hadalka u dhigeen. Sidaan la soconaba daawadayaal, Shabeellaha Dhexe waa meelaha ay ugu badan yihiin kooxda Al-Shabaab, halkaas oo iskahorimaado ka dhacay dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgallada lagu barataarayo amniga. Marka waxaa muuqanaysa in dowladdu hadda furumaha dagaalka ay u jihaysatay oo markaas halkaa loo weecday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo isna goor sii horeysa hadlay waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay degi doonto furumaha dagaalka. Marka tallaabooyinkan xukuumadda iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya, guud ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya ay waddo, waa mid lagu doonayo in markaasi lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab oo hadda la sheegayo in culeysyo dhinacyo badan.
Markaasi ay la kulmayaan, iyadoo aan ognahay in iskahorimaadyo ka dhacay Shabeellaha Dhexe dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ilaa 80 xubnood oo kooxda Al-Shabaab ah lagu naafeeyey, ay qaarkood la dhaawacay, qaarkood ay isku soo dhiibeen dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxayna dowladda ay ugu baaqaysaa xubnaha kale weli inay haystaan fursad ay kaga soo baxaan, sida hadalka u dhigeen kooxda markaasi Al-Shabaab oo hadda markaasi beegs xoogan ka soconaya. Jilib aynu aadno. Wararka naga soo gaaraya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxay sheegayaan in halkaa mar kale duqeymo xagga cirka ah diyaarado dagaal ay ka geysteen. Saaxiibada beesha caalamka ayaa la sheegay oo gacan siinaya dowladda in duqeymahaasi halka ay ka fuliyeen. Waxaa lagu soo waramayaa inuu jiro khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac, gaar ahaan waxaa la sheegay in la beegsaday goobo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah lama sheegin oo ka dhashay duqeymaha xalay ka dhacay degmada Jilib, halkaas oo ah meelaha hadda ay ku xoogan yihiin kooxda markaasi Al-Shabaab. Sidan oo kale kol hore ayay ahayd markii diyaarado dagaal oo Ethiopia ay leedahay duqeymo xagga cirka ah ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Degmadaas waxaa ku sugan xubnaha ugu muhiimsan ee kooxda markaasi Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay arrintan goor sii horeysay, waa duqeyntan tii ka horeysay, waxay sheegtay in lagu naafiyey xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaasi hadda ku xogan yihiin degmada Jilib. Degmada Jilib waxaa lagu tilmaamaa inay tahay buucda iyo halbowlaha kooxda Al-Shabaab hadda ay ku sugan yihiin, halkaas oo laga abaabulo dagaalada iyo qarxyada lagu soo qaado meelo kala duwan oo dalka ah. Marka waa duqeyntii labaad oo markaasi ka dhacda degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay ku xogan yihiin. Muddo sanado ah ayay kooxda Al-Shabaab ay ku xoganaayeen degmada Jilib, waxaana ku sugan mas'uuliyiinta iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marka dowladdu waxaad moodaa in sanadkan ay aad u kordhinayso dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan weerarada duqeymaha xagga cirka ah ee lala beegsanayo xubnaha kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Marka waxaa moodaa in dowladda Federaalka Soomaaliya dhinacaasna xoog ay saartay. Dagaalada ka socdan Shabeellaha Dhexe iyo tan waxay muujinayaan ayaa la leeyahay sida dowladda xilligan ay u go'an tahay inay qaado tallaabo wax ku ool ah oo markaasi lagu naafeynayo, sida hadalka loo dhigay, kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer dagaalo kala soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, wararka naga soo gaaraya ee degmada magaalada Garowe ee Puntland waxay sheegayaan in halkaa iskoormaad uu ka dhacay. Laba askari ayaa ku geeriyootay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay. Waxaa u dhexeeya ciidamada BSF ta ciidamo kale oo garoonka ku sugnaa. Ilaa hadda lama oga sababaha ka dambeysa iskoormaadkan ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Xaaladda hadda waa ay degan tahay, waxaana goobta hadda ku sugan oo iskaga tegay ciidamada BSF ta. Marka xaalka hadda wuu degan yahay, waxaana soconaya dadaallo markaasi lagu ogaanayo waxa marka halkaa ka dhacay iyo sida ay u dhaceen. Warar intaa dhaafsiisan lama hayo. Wixii warkan kusoo kordha waxaad ka eegan kartaan www.raxanreeb.com, halkaasoo English iyo Soomaaliyaba howlwadeenada shabakadda diyaar idinkugu yihiin. Dhinaca degmada Afgooye iyo Muqdisho waddada isku xirta, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhigtay ciidamo suga amniga. Arrintan waxay ka dambeysay ayaa la leeyahay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay waddada xiriirsa Afgooye iyo Muqdisho lagu arkay xubno kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Sidaas daraaddeed dowladdu ayaa hadda qaaday tallaabo ay ku xaqiijinayso amniga waddada xiriirsa Muqdisho Afgooye. Marka xalay halkaa ciidamo aad u fara badan ayaa la dhigay, howlgal ayaa halkaa ka wadaan. Guud ahaan wararka Raxanreeb inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.